Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, ayaa soo dhoweeyey in Golaha Wakiilada Somaliland ay ansixiyaan saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey guddida kala xulista ururada siyaasadeed ee Somaliland. Sidoo kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa fariin gaara u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba si aad uga biyo diidanaa in la furo urur siyaasadeedada dalka.
Aad iyo aad baa ay golaha baarlamanku u mahadsan yihiin sida odaynimada leh ee milgaha iyo sharafta ku jiro ay maanta u ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka dhinnaa guddigii diiwaangelinta. Guddigana hambalyaan u dirayaa guud ahaan toddobada isku dhanba, golahana hambalyaan u dirayaa. Shacbiga Somalilandna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxa weeye balaayo aan jirin looma yeedho. Waxaynu wadnaa system baynu ku noolayn, isagaynu samaysanay, isagaynu ma taqaannaa ku dhex nool lahay, isaga inaynu aaminnaa waa waajib. Systemka aynu samaysanay haddaynan aaminin oo aynaan ku shaqayn, waxa inaga xumaanaya wax badan baa inaga xumaanaya. Saluuga faraha badan ee nin dalni uu maalin walba odhanayo waxa dhacaya qiyaamatulcudma oo arrin weyn baa dhacayso, dunidu way rogmanaysaa, nooma muuqato oo dadka dee in la geliyo wixii maaragtay waxaan jirin oo fara badan, meel aan arrintu gaarina la gaarsiiyo, arrintu kuma jirto. Walaalayaal, waxay ku jirtaa nidaam baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, waxbay xukumeen, baarlamaan baynu leenahay, wixii ma taqaannaa u soo gudbay arrinkiisa ugu wadaa. Institutionska aynu leenahay saasay u shaqaynayaan. Haddana waxa weeye procedurekan socda, ma taqaannaa si wax u socdaan si aad looga dayriya maaha. Way jirtaa wax isku beegmay oo maarata culays isku keenay, loo baahan in la kala guro. Dee waxay u baahan in miyir qab lagu kala guray, waalid uma baahna. Haddii qaybta waalidu shaqayso iyadoon dhibaata bay jirin, dhibaatadaa soo horreysa. Marka dadka waxaan leenahay shaydaanka iska naara oo dadka shaydaanka laga naaro oo nin dalni iyo durbaan idiin tuman been ah. Waxa weeye ur xisbigu awalba gidaar la fadhiyey, maantana inuu yidhahdo dhiigga u daadiya oo nafta u jara oo iskan yeela oo halka ka baxa. Adeerayaalo, waxaa idima qabtaan, dalkana ma qabtaan, dhallinyaradana ma qabtaan, qarankeenna sharaftalena ma qabtaan. Waxaynu u baahannahay guddigaasi inuu taladiisa qaato, inuu shaqeeyo, in diiwaangelintii uu hawshii la galo, in guddigan kaleete iminka burburay nasiib darro ee isagu doorashada inoo qaban lahaana sida ugu dhaqsaha badan ay xisbiyadu u soo xulaan ciddii mathali lahayd. Madaxweynuhuna waa waajibka koowaad isagu saaran yahay inuu xubnihiisii keeno oo kuwii guurtada la keeno oo isla haddaba la sameeyo. Wax weyn maaha haddii wadajir wax lagu qabanayo, wax weyn maaha. Waxaan ognahay ceebta ka soo baxday komishinkii hore, dee markii dukumentigii la qabtay, iminka waxaa nugu soo duulduulaya dee waxyaala yaa badan wey. Dukumentiga ummadda haddii la soo bandhigo, wax badan baa dadku ay yaabayaan. Marka nina ma ogola markuu mas'uuliyad hayo dadka noocaa hawl u galay inay sii shaqeeyaan qalbiga marka laga hadlo. Iyagu marka waxay garteen markii dukumentigii soo baxay, iyagaa gartay inay iscasilaan, way ku mahadsan yihiin, shaqo hore wanaagsanna way qabteen oo ku ammaanan yihiin. Laakiin dukumentigan waxaa ka muuqdaa waa wax keensan lahaa in maaragtay hawl adag bay ahayd. Marka iyagu inay iscasilaan lafahooda iyo dantooda ayay ku jirtay, sidaasay ku tageen. In kuwo kale la doortaana dee way taallaa, waayo shaqaynu wadnaa, shaqo qaran baynu wadnaa, nin shaqadii ma wadno, qof gaara shaqadii ma wadno, koox gaara shaqadii lama wadno, waxaa la wadaa shaqa hawl qaran baa socota. Systemka marka waxaan leeyahay uun in la aamino oo dadkeennu ay noqdaan dad ma taqaannaa aan maalinba nin miyirka isaga qaadin oo odhan walaalayaal balaayaa jirto, walaalayaal halkaa wax ka dhaceen, walaalayaal war waxaan oo dhan way jireen, abaaro way jireen, dhibaatooyin way jireen, sicir bar weligii buu jiri jiray, mashaakilaadku miyay dhammaadaan? Weligood way jireen. Laakiin waxaan meesha oolin haddaad keento oo ah dagaal oo ah dalka la rogaya, adeer Somaliland waxa way ka weynta. Wax mudokorso hadda aynu aragnayn ma jirto, wax dhibaatooyin aragnayna ma jirto, wax diidmo toosoo aragnay oo la yidhi doorashooyin lama qabanayna mayna arag. Marka haddii dadka iyo dalka maxaa loo waalaya? Soo waxa soo socda maaha, waxa soo socdaan adeer wax walba markay yimaadaan baa laga talaya. Marka waxaan leeyahay dee kul wuu jiraa, laakiin kulka yaan la karaar dhaafin oo halkii uu taagnaa yaan la dhaafin, waayo laxajeclada dalka iyo dadku waa inay inagaga weyn tahay waxyaalo gaar ah ama kooxo gaar ah ama cid gaar ah, waa inay arrintaa inagaga weyn tahay. Taa ninkaana u qurqursamin waxa weeye isaga cirka roob ku og. Dalkan waxaynu u baahannahay adeer inuu deganaanshaha ku shaqeeyo.
Waxaynu u baahannahay waayeelnimadu inay shaqayso, siday ahaan jirtayna in laysu dulqaato, dabeedna la wada yimaado, la wada hadlo, wixii laga badan waayo eeg hadda sidai ahaan jirtay, wixii laga badan waayo la yeelo, sharciga iyadoo la ilaalinayo, fa sharciga la jebinin. Annagu horta dokumentigii rasmi ma hayno, laakiin waxaanu ognahay markii ay duulduulkii hada arkeen barnaamijkii siduu samaysan yahay inay ku khasbanaadeen inay iscasilaan. Oo dhod baa galay, waa la eegay dokumentigaasi, wuxuu waxqabadkoodii iyo sheekadoodii oo dhan ayaa halkaa. Anigu waxba igaga filaaday markuu yidhi guddoomiyihii komishinkii hore Cabdirashiid Riyaaraac, xeer la'aan baanu ku shaqeynay, xeer hoosaadkii baanu diidnay inaan la saxiixo. Institutionka garsoorka intaa la eg, qaradiisu intaa la egta, hadduu diido xeer hoosaadkii ku wada shaqeynay inuu saxiixo, dee halkaa meel loo dhaafaa ma jirto. Haddii arrintaasi jirtoba ka soo tag, wixii kaleo dhan way ka hooseeyaan. Marka dalka dee waxa weye waxaa loo baahan yahay, adeeryaalow, ninka madaxweynaha ahi waa dhibane, waa nin la dhaariyey. Dadkuna waxay isaga haystaan wax mar walba loo baahan in la maago inuu yahay maaha. Mararka qaar waxa uu khalad ku leeyahay waa la sheegaa, mararka qaarna waxa la dhaafinaya dee xadkeedii waa la yidhahda ka jooga, in xadka la dhaafiya maaha. Marka isagaa kala diray iminka la leeyahayoo, iminka isagaa kala diray baa la leeyahay, de waa been, muu kala dirin. Nimankan weligood buu is haysteen, waa kuwaa saxiixi waayey baalkii. Markii dambeetana markii meelay maxmariyeen garan waayeen, waxba socodsiin garan waayeen, waa kuwaa dee is ashkateeyey iyagu. Marka inay kala tagaan dee isagu muu amrin, lamana samayn. Dadkana waxa in lagu cabeeya maaha beenta ah, ila wuxuu way muuqataa. Iyagaa dalbaday baarista, waxay dalbadeen, iyagaa dalbaday. Ninkan guddoomiyihii hore ahaa waa kan afkiisa kale, Riyaraac miyaanu ahayn guddoomiyihii? Miyaanu ahayn? Ninka dalbaday baaristu waa isaga, waa ninka yidhi ina soo dhexgala. Taasaa lagu soo dhexgalo. Dee sharciguna uu qabaa in madaxweynuhu guddi u saaro, guddigaasaa loo saaray, guddigii baa galay, guddigii baa wax sameeyey. Marka xaggey ka khaldan tahay? Markaa adigu calooshaad baa waxaad odhanaysaa maya, ninkan wuxuu damacsan yahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Horde ha gaadho, ninna dalkan xoog kuma haysan karo ninka. Markaa iska baqdinta noocaasi dadka la gelinayo ee dadkan laga dhigayo, dadkan maaragtay, dadkan waa dad wada danqanaya oo dhibaatooyin badan baa soo taabtay. Haddaad markaa geliso wax aan meeshaba oolin.
Gudoomiye, hore waxaad uga tirsaneed xisbiyada mucaaridka Somaliland oo hadda iyagu abaabulaya banaanbaxay kaga soo horjeedaan ururada siyaasiga. Arrintaas aad urur ahaan seed u aragta?
Anu dee rajaan ahay hadda, ururka rajaan nahay, waanu wadnaa, waa ninka kula hadlaya kuu sheegaya kole balaayo loo qayliya mid loo buuqaa midna ma jirto. Ururadiina maanta way dhammaystiran yihiin shaqadoodii. Inta hadhayna baarlamanka waxaan ka codsanaya inay dhammaystiraan sharciyaddii baa maaragtay loo baahan yahay qayb ka mid ah. Baarlamankuna insha Allah waxaan ka rajeynaynaa sida odaynimada leh oo hadda sameeyey dee inuu sameeyo, intaana la dhameeyo insha Allahu hadduu Ilahay yidhaahdo. Shaqadaasina ay saa u socoto, shaydaankana layska naaro, nin dan lahayn dalka aanu u odhan qiyaamaa dhacaya, hayaay balaayaa dhacdayay, mar haddii aniga layla hadlay. Taasi de taasi meesha kuma jirto. Waxa weeye waktigaa 6da bilood ee doorashada loogu talagalay xisbiya inay inoogu soo baxaan waynu qorannay, xisbiya horaa ku soo baxay, waynu ku shaqaynay, haddana waa lagu shaqaynayaa, iyadaa socota. Ninkii wax ka duwan og dee ha keeno, meel lagu joojiyaana ma jirto. Xisbiyada hadda jiraan ku soo saarnay, annaga ku soo saarnay, 6da bilood gudahood baan ku soo saarnay, horaan ugu shaqaynay. Wargarta alloy taqaanaa. Haddaad is indhatirto, iska qayliso un oo tidhaahdo waxbaa soo socdo, ninkan wax kaluu wataayo, si kale u samaysan yahayo, waxbuu soo wataa, dee waxaasi tala maaha. Talada rasmiga waxa weeye, maxii sharcigii miyaa laga baydhay? Waxyaalaan idin ognahee daciifka waxa weeye isaga kala diray baa laleeyahay. Iminka ii sheegeen nimanka la yidhaahdo guddigii komishinkii doorashooyinka, de xagguu ku kala diray? Soo dad mas-uuliyiin oo xisbiya soo dirsadeen maaha? Soo iyagu kuwan ay caddahay inay ishayeen ma aha? Iyagaaba kuu qiraye, qaarna guddoomiye hore eedeynayeen, qaarna iyaga is eedeynaya. Is eedeyntani goor bay bilaabatay? Miyay dhoweyn? May dhoweyn. Guuxa intaynu maqlayna may dhoweyn. Waxaasoo dhan intaynu iska dhigi tirnayna waa la kala diray. Marka dadkeenna yaan la kicin, dadkeenna yaan been loo sheegin. Balaayo ma jirto, balaayo laga qayliyaa wallahina u jirin, bilaahina u jirin. Ninkii balaayo ogna isagay og tahay. Marka dadka in balaayo loogu yeedho maaha.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.